Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale, oo idinka imanaya stuudiyaha Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Shirkadda GTS ayaa si buuxda u soo dhoweysay go-aanka madaxweynaha ee la wareegista kaarhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyey xisbiga UCID, isagoona ka hadlay muranka siyaasadeed ee hadda ka jira Somaliland. Munaasabad lagu soo dhoweynayay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa loogu qabtay magaalada London. Beesha caalamka oo war-saxaafadeed ka soo saartay in wakhtigeeda la qabto doorashada dalka Soomaaliya. Maanta oo kale 35 sano ka hor waxaa magaalada Burco lagu laayay ganacsato, odayaal iyo aqoon-yahan reer Togdheer ahaa. Haddaba diilkan dheergaradkaasi ayaynu caawa eegi doonaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay hawada u dirtay dayax gacmeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Haatan iyo iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.